Xaaladda Laascaanood dee dhimashadii dhaawacun in la kala tirihiyo mooyaane, laakiinse jawi aan qoran karana xabaddii maalintii bilaabantay bishii labaad lixdeedii way istaagtay ma jirto. Waa sidaan kuu sheegaya, xalay ugu dambaysay baa madaafiicdoodii iyo hubabkoodu nagu soo dhacayeen, way ku soo dhacayeen magaalada Laascaanood dhexdeeda. Marka maalin kastaba tuuryadu way soo dhacdaa, madaafiicdu baa nagu soo dhacdaa. Differenceka ama faraqa udhexeeyan baa waxay tahay yay dishay, imisaa dhintay, maalina laga badbaadaa, maalina ay waxyeelo geysataa. Laakiinse ilaa maalintii bishii labaad lixdeedii maalin iyo wax maalmo fara ku tirisa mooyaane xabad iyo madfac istaagi ma jiraan. Waana taan ku nuuxsanayno oon ku cuskanayno war ciidankan meesha jooga oo xabadda iyo madfacu saa ugu fududayna nagu soo tuuraan maalin kastaba, aan kala lahayn maalin ama maalin cibaado ama jimce ama maalin ciida ama maalin feesta ah soo tuuraya, inaysan nabadi suurtogelaynin ama xabad joojin aysan suurtogeli karaynin, kuna baahan tahay in ciidankaas meesha laga qaado, wixii kale ku xigaan ay noqoto wadahadal. Taana markasta diyaar baanu ahayn ilaa maalintii koowaad ilaa maanta.
Xaaladda Laascaanood markaan kasoo tagno, sidee u aragtaan warkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ahaa in Somaliland ay halkaa kala baxdo ciidamadeeda?
Warkaa ka soo baxay xalay golaha Qaramada Midoobay waa midaan aada u soo dhaweynayno, waa midaan u aragno xalkii hore baan u sheegaynay inay iyaguna nagu ayideen, nagu raaceen, taasoo ahayd si loo helo xabad joojin dhaba waa in la helaa weji ciidanka lagu qaado oo ciidanka Somaliland ee jooga meesha laga saaraa. Taasunbaa abuuri karta, keeni karta xabad joojin, una hana qaadi karta xaajo jawi degan ama nabadeed oo lagu wada hadlo.
Sidaan la soconno, maalmihii u dambeeyey isimada Laascaanood waxay ku sugnaayeen oo ay joogeen magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maxay ka wada hadleen ama aad ka wada hadasheen?
Kulankaasi way jireen runtii. Odayaashu muddo hadda 2 isbuuc ku dhowba waxay joogeen wafdi naga socday oo ka socday ismada golaha dhaqanka sare ee SSC oo shan xubnood ahaa nagu matelayay. Waa joogeen Xamar, lana kulmeen madax kala duwan iyo dowlado kala duwan ay ugu sareeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Xamse. Kulamadaasoo koodii ugu dambeeyey waxaa laga qabsoomay, kaasoo runtii ahaa shir iridu u xidhan yihiin, laakiin ay ugu hambalyeeyeen madaxweynaha dadaalku ka geystay isagiyo dowladdiisuba bayaankii ka soo baxay Qaramada Midoobay isla xalayba, kaasi ku aadanaa jawiga iyo dhibka ka taagan magaalada Laascaanood iyo nawaaxiga gobolka Sool. Warar kale oo iyaga laftigooda isweydaarsadeenna waa jirtaa, laakiinse weli aan naga soo bixin. Insha Allahna aan isla sugayno in kalfadhigeega ugu horeeya ismadu ay yeeshaan aan kaga wada hadalno, kadibna la wadaagno bulshada insha Allah.
Laakiin dowladda warkeeda hore u caddaa oo ah in arrinta wadahadal lagu soo afjaro, adinkuna waxaad ku adkaysanayseen in wadahadal uusan dhici karin ilaa ciidamada Somaliland ay halkaa ka baxaan. Arrintaa ma isaga soo dhawaateen?
Koley de waxaa iyana meesha hoos ka xariiqinaysa meesha iyo laftigeedu Qaramada Midoobeyna ay ku soo dhowaadeen meesha annagu laftigeegu aan taagnayn oo ahayd si xaldhaba loogu helo xabad joojinta, loona gaadho weji iyo jawi lagu wada hadlo. Inay tahay in ciidamada jooga magaalada dhexdeeda laga qaado, kuwaasoo ku sugan Gooja Cadde, xabadooda iyo madfacoodana la soo gaarayo, oo xalay ugu dambaysaba ay kusoo tuurayeen markii bayaankani soo baxay magaalada.
Ilaa intee doonaysaan marka inaad Muqdisho sii joogtaan?
Kulamadii intii ugu badnayd ee ismadu ay runtii lahaayeen waa usoo dhammaatay, haddana waa gebagebo. Kulanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare oo xalay dhacay baa ugu dambeeyey. Marka hadda kolay wixii ka dambeeya waa safar iyo soo jeed ay kusoo jeedaan dagaalkii iyo meeshay ka yimaadeen insha Allah.
Bal waxaad iiga warantaa rajadiina ah in nabad lagu soo dhammeeyo arrinta Laascaanood.
Markaas rajadaas waan ku jirnaa dhigdaate annaga oo Soomaaliyeed. Runtii midaan ku faraxsannahay ama midaan rabno ma aha, sidaan horeba u sheegnay. Markastaanaanu aaminsanayn wiilka xaggaa ka dhimanaya iyo wiilka xaggayga ka dhimanaya labaduba wiilal ka dhintay Soomaaliya oo Soomaaliyeed. Weji kastoo dhiigooda aan ku badbaadin karnana waa soo dhawaynaynaa. Taasna waa taa markastaba taagnayn. Haddii ciidankan xabadda nagu soo ridaya iyo madaafiicda nagu garaacaya maalin kastaba lanaga qaado, inay noqonayso weji ay ubadkaasi ku kala badbaadaan, dagaankana xal loogu helo, wixii la kala tirsanayo golaha lasugu yimaadayo nabada qabo oo aan madaafiic iyo hubl isku soo tuuraynin. Taasina waataan horena ugu sheegnay, xalayna ay soo saartay Qaramada Midoobay isla baabkaas ay kula hadlayaan maamulka Muuse Biixi inuu si dhaqsaa ciidamadiisa uga qaato goobtaas.